Waxaa sii kordhaya ciidanka asluubta dalka ee ilaaliya maxaabiista oo loo yaqaano brisonta ee baranaysa culuumta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee ku sugan gobolkan Waqooyi Bari sanadihii lasoo dhaafay. Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka asluubta magaalada Tangaarisa oo ka qalin badashay macadka luuqadaha Alfurqaan oo la hadlay warbaahinta BTN ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu ku hadli karo luuqadda Carabiga, waxaana uu u mahad celiyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo inta kale ee garabka siisay.
Maanta maarata farxaddii mid lasoo koobi karo ma aho. Marka awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata jalla wacala ayaan ku mahadinhayaa. Uma waxaan u mahadnaqayaa maaragtay nimankii culummada ahaayeen maaragtay oo mudarisiinta annaga ahaayeen oo maaragtay 8da bilood maaragtay luqadan oo ka kooban maaragtay naxwiga iyo sarfiga na soo barahayeen baa maaragtay mahad iska leh. Runtii maaragtay macadka waxaa maaragtay aad buu u nidaamsan yahay, maaragtay daraasaadkana si fiican bay oga socdaan.
Mar aan weydiiyey Mr Yuusuf waxyaabaha ku kalifay isagoo aabe ah haddana wakhtigiisa ugu badan u shaqeeya dowladda, ayaa waxa uu tilmaamay in luuqadda Carabiga ay tahay luuqadda Qur-aanka, tiyo ay jirto in uu yahay madaxa dhanka dacwada ciidamada asluubta ee gobolkan Waqooyi Bari.
Aniga sidaad garanaysa maaragtay nin mu'adif oo maaragtay dowladda ka shaqeeyanahay, maaragtay weliba xagga amniga, qolada la yidhaha maaragtay ciidanka suluubta maaragtay aan u xilsaaranahay. Qolada hadda waxay niga yar sheego, waxay qabaan maaragtay qayb diini bay qabaan maaragtay. Aniga hadda inala hadlaayo waxaan u xilsaaranahay maaragtay Gaaris, Wajeer, Mandheera, maaragtay qaybta diinta u xilsaaranay hay maaragtay regional macallin baa yaa la yidhaha maaragtay afka qalaad loo yaqaanaa. Waxaa la u kala horta ani madrasa waan soo galay, thanawina waan soo bogay. Ilaa markii la arko maaragtay waxaa lagu weydiinayaa maaragtay ciidanka dhexdiisa shahaado carabi ma leedahay, saasaa la weydiinayaa. Midaasna way u kalaftay. Midda labaad oo ay u kalaftay waxaa waaye waa luqal qur'aan, luqal qur'aan waaye. Marka maaragtay inaad maaragtay aad u yani aad gooni ahaan u barato ma ogi, maaragtay yani tacliinta kale laguma dhex baran karo, xalaqaad haddaad gasho, madrasa haddaad gasho, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad maaragtay aad gooni u barato maaragtay, saasay u kalaftay.
Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay inuu ku howlan yahay sidii ciidamada asluubta ay isku shaqada yihiin uu ugu baraarujin lahaa barashada culuumta Islaamka iyo luuqadda Carabiga, taasi oo wax weyn ka bedeli doonto dhaqamada maxaabiista lagu soo qabto falal dembiyeedyada kala duwana.
Macadkan maaragtay waxaan filahayaa ciidan fara badan maaragtay anaga kuwan u shaqeyne inay maaragtay ay meeshan soo galaan, ay ku soo biraan baa aad u jecla maaragtay. Haddaan in yar sheego maaragtay qeyb diini baan qabnaa. Waxaan leenahay maaragtay nin chief macallin oo noo weyn oo asaga hadda maaragtay nin jaamici ah, rag fara badan baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay maaragtay niman maaragtay shaqada caadi ka shaqeyn oo jaamicayaal baan leenahay. Dowladdan Kenya waxay ku fiican tahay waxaa waaye qeyb diini bay leedahay maaragtay. Marka insha Allah qeybka diinta keli maahe, ragga kale hata waa loo ogolay maaragtay tacliinta ayada, waana maaragtay arrinta ayada waan jecel inay kusoo biraan insha Allah.
Dhanka kale, ardada qalin bedelatay ayaa dareenkooda farxadeed waxa uu ahaa sida tana.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culimadeedii soo bartay luqadda Carabiga ah. Anigoo garanayna luqadda Carabiga marka hore sidaan ka ahayn ama takalumkeeda sidaan ku ahayn, haddana maantana alxamdulilahi rabbil calamin, Ilahi mahadda iska leh maanta inaan nooc walba luqadda Carabiga aan ugu hadli karo. Waa farxad bay ii tahay maanta inaan ka qalin jabiyey macadkaygii oo marxaladda u dambeysay taqdiimta hadda maanta aan dhamaynay. Waa macadku 8 bilood ayaan dhiganaynay oo luqadda Carabiga aan kusoo takhasusaynay. Alxamdulillah, haddana waan soo dhamaynay. Marka maantana maanta maxay ii tahay farxad weyn inay halka ku kulmaan culimadii iyo waalidiintii iyo ardaydii kale, kuwii dhiganahayay iyo kuwii macad ka baxay. Intoo maanta farxadda annada iyo magaranaysa in isugu imaadeen, waa farxad weyn ayay tahay. Macad Alfurqaan waa macad ku yaalla magaalada Gaaris. Wallahi aanan soo koobi karin dee muhiimadda uu leeyahay ama faa'iidada uu leeyahay, لأن لغة العربية لغة القرآن ولغة السنة ولغة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Luqadda marka lama sino luqadaha kale, لأن shakhsigu markuu akhriyo luqadda Carabiga, Qur'aanka markuu akhrinayo wuu fahmayaa, oo Qur'aanka markuu qofku akhrinayo waxaa u suurtagelaysa inuu macnaha Qur'aanka fahmo. Asalkuna waa muslimiin baana Qur'aanka inaan fahno, Qur'aanka iyo sunnada asalka inaan fahno. Sidaa darteed qofku markuu akhrinayo luqadda Carabiga uu barto luqadda, waxaa u sahlanaysa inuu Qur'aanka fahmayo sunnada.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujaysa Macad Alfurqaan. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardada ka takharujaysa macadka wax ka soo baratay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo i haleeshiiyey inaan ka mid noqdo ardada Macad Alfurqaan. Marka labaad waxaa mahad iska leh waalidiinteydii iyo macallimiinteydii na soo garab istaageen oo nala soo dadaaleen.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa maanta macadka Furqaan. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta noo qadaray inaan ka mid noqon ardayda ka qalin jabinayso. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad waalidiinta ay soo garab qabteen, macallimiintayda iyo ardayda kulli dhammaan.
Sidoo kale ani ahantayda haddii aan iska hadlo, waxaan ka socdaa xagga maaragtay Alfurqaan, qaybta Englishka ayaan ka socdaa, anigoo maaragtay tuitionkeedii Englishkeeda dhiganaya, qaybtana iskuulka aan ka wado, anigoo maaragtay u mahadnaqayo macallimiinta maaragtay noo fureen meeshan ayada ah ee muhiimka ah qaybka Englishka. Sidoo kale anigoo fursad u haysano inaan akhrisano qaybta kale maaragtay Carabiga ah. Markaas saa darteed waxaan u mahadnaqayaa, aan mar u mahadnaqayaa macallimiintaas ayaga ah labada qaybba inoo fureen. Sidoo kale waxaan dhiirigelin u sidaa ardayda maaragtay labada qaybba, Englishka iyo xagga maaragtay Carabiga, ayagoo maaragtay ku bixinayaan waqtigooda iyo juhdigooda inay bartaan wax walba oo cilmi adduunka maaragtay lagu anfici lahay ee horna u socon lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydaasi. Sidoo kale waxaan u tahniyadeynaa walaalahayga iyo saaxiibadeyda maanta ayagana ila qalin jebinayo, waana ku wada mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteyda iyo macallimiinteyda isoo garab istaagay intaa akhrisanayay.
Mudiirka Machadka Alfurqaan, Sheekh Axmed Maxamed Ibraahim, ayaa dhankiisa inooga warbixiyey ardada qalin bedelatay tiradooda iyo hanaanka waxbarasho ee Machadka Alfurqaan.
Macadka Alfurqaan waxaa la aasaasay 2007-dii. Ilaa hadda 2007-dii faracan Gaarisa wuu shaqaynayaa. Waxaan u malaynay maanta waxaa ka baxaysa dufcadii 28aad ayaa maanta ka takharujaysa, ka kooban 10 arday, 10 gabdhood iyo 17 wiil ka kooban. Macadka wuxuu ka kooban yahay laba qeybood hadda. Beri hor hal qeyb oo carabi baa shaqayn jirtay, hadda wuxuu ka kooban yahay qeyb Carabiya iyo qeyb Ingiriis ah. Labada qeyboodba nidaamaad aan si gooni u xisaarnaa jirno ah wada sheekaysiye ay sameeyaan. Qeybta Carabiga inuu xibaar la yidhaha ay sameeyaan, Ingiriiskana saasoo kale asagana daraasada ardayda laga dhegeysta. Nidaamkaas ayuu macadka weligiisba xoogga saari jiray, haddana sida ayuu ku shaqeeyaa. Macadka waqtiyaasha la akhrista waa saddex waqti: salaad iyo duhur iyo casr baa la akhristaa. Qof kastoo nafaas heli karo, qofkii salaada nafaas waaya duhur buu imaan karaa, kii duhur nafaas waaya casr buu imaan karaa asagana. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si kooban u mahadceliya ardayda maanta takharujaya iyo waalidiintoodii juhdiga iyo dadaalka ay soo bixiyeen, lianna waalidka la'aantiis waxba uma suurtageli karaan ardayga. Saa daraaddeed marka ardayda maanta takharujayaan si gooni ayaan ugu mahadcelinaa uguna tahniyadaynayaa. Waalidiinta ayagana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sidaad u garab gasheen carruurtiinni iyo juhdiga iyo dadaalka aad ugu bixisaan. Waxaan kaloon ugu dardaarmi lahay ardayda ayaga ah inay waxbarashooyinkooda sii wadaan oo intaa aysan ku reebin.
Cabdiqani Maxamed, wararka BTN, magaalada Tan Gaarisa.